Xildhibaanada golaha shacabka waxaan dhegaysanay khudbaddii ra'iisul wasaaraha. Saa la socotaan, ra'iisul wasaaraha 2 maalin ka hor ayuu damcay inuu imaado golaha baarlamanka, xeer hoosaadkana ka hor imaanaya. Hadduu ra'iisul wasaaraha baarlamaan inuu hor imaado, waa in 48 saac ka hor uu soo sheegaa, macnaha soo gudbiyaa wuxuu ka hadlayo. Maanta ayaa loo ballansanaa ra'iisul wasaaraha khudbadiisa. Ilaa shalay ilaa xalayna humaag badan baa soo baxayey iyo hadallo aad u tiro badan. Fashilkii madaxweynaha khudbaddii meeshuu ka jeediyey ee khudbaddii fashilkii siyaasadda aan ugu magacdarnay markuu jeediyey kadib, ra'iisul wasaaruhu noo soo diray. Haddana haddaan nahay kutlada badbaadada baarlamanka ama xildhibaanada majoritygooda oo shalay shirtay, waxaan hor dhignay guddoonka baarlamanka saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah, maadaama fadhigii hore ciidamo nabad sugid ah meesha ay ku jireen aad u tiro badan oo baarlamaanka aan ka tirsaneen, sharciga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka soo qaban ay tahay amniga baarlamaanka inuu mas'uul ka yihiin booliis loogu talagalo baarlamaanka uu leeyahay, inaan la ogolaanaynin hay'adaha amniga baarlamaanka aan ahayn, aan la shaqaynaynin inay soo galaan, ama nabad sugid ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Arrintaasi way fuliyeen guddoonka, way noo ballan qaadeen, wayna ku mahadsan yihiin. Qodobka labaad wuxuu ahaa in saxaafadda xurta ah oo ilaa maalmaha la handadayey oo bannaanka lagu haysanayo oo carruur yaroo nabad sugid inta loo soo diro humiyo wata ay kaamirooyin ka qaadanayaan, inaan loo ogolaan inay gudaha soo galaan. Saxaafaddana ay xur tahay, ay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed waxa ka jira dalkooda, aan la handadi karin wariyaasha. Xalayna iyadana guddoonka waan kala shirnay, waan isku waafaqnay, wayna ku mahadsan yihiin iyadana saxaafadda xurta ahaa in loo ogolaado inaan la handadi karin. Annagaana shacabka matelna, saxaafaddana shacabkay ka mid yihiin, annagaana xildhibaanada golaha shacabka matelno, xuquuqdooda ilaalinayna, mana aqbalayno in saxaafadda xurta la handado. Baarlamaankana iyagaa iskale, saacadday rabaan, xilligay rabaan shaqa ka socoto way imaanayaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in ra'iisul wasaaraha guddoonka baarlamaanka inay hadlaan ee u xaqiijiyaan baarlamaanka soo u furmo, uu ra'iisul wasaaraha ooga hadlo inuu ra'iisul wasaaraha ka hadli karin wax extension ah, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin doorasho kale, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin wuxuu u soo dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalmaha dhan waxaa la waday in ra'iisul wasaaraha message lasoo dhex marsiiyey baarlamaanka labada aqaloo kala maqan. Meesha waxaa ka jira laba aqal. Haddii dalkan in la badbaadiyo rabo, laba aqal baa ka wada fadhiisanaya iyo dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadda ka fadhiisanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu taariikhda, madaxweynihii hore wuxuu taariikhda ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee mandatekiisa uu dhaco 4 sano oo doorashada ka qaban waayo. Mid qof ay codna wuu qaban waayey, mid dadbana wuu qaban waayey. Haddana waa madaxweynihii hore Soomaaliya, waxna ma magacaabi karo, cidna xil kama qaadi karo, cid ka amar qaadan kartaana ma laha, ilaa ummadda Soomaaliya isaga imaanayso, isaga tashanayso. Wuxuuna la mid yahay nin ku jira guri caadi ah ayuu la mid yahay, wax xasaanad uu leeyahayna ma jirto. Intaas markaan ka gudbo, waxaa maalmaha xalay aad maqlaysay saqda dhexe asagoo taatag ciyaaraya, golaha ammaanka arrimaha Soomaaliya ka shiraya, inuu Twitter soo saaray asagoo aan kala tashanin dowlad goboleedka Puntland, uu leeyahay 15-ka Febraayo Garowe shir ka dhacaya. Puntland waxay soo saartay war ay leedahay dowladda waqtigeedu, madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday, shirka Xamar ha ka dhaco, beesha caalamka iyo ha ka soo qayb galaan iyo saamilada siyaasadeed. Sababtoo ah madaxweynaha wax allaala wixii lala galo ma fulinayo, been buu ka sheegayaa. Weligiis ma tanaasulin madaxweynaha, asagaa loo tanaasulaa.